Kumanaan dadweyne ah oo reer Muqdisho ah ayaa maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, kuwaas oo ay ka muuqatay xamaasad weyn oo la xiriirta sida ay ugu faraxsan yihiin qaraarkii ay meel mariyeen baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee ku aadanaa in 13 xubnood uu gobolka Banaadir ku yeelan doono Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dibadbaxani ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, kooxda baambeeda booliiska iyo mas-uuliyiin kale. Dadweynaha dibadbaxa ka qayb galay ayaa sitay boorar ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in uu rumoobay riyadii reer Muqdisho ee la xiriirtay helidda matalaad siyaasi ah oo uu gobolka Banaadir ku yeesho Golaha Aqalka Sare, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ka codsaday Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka in ay si deg deg ah u meelmariyaan helidda matalaad siyaasi ah oo uu gobolka Banaadir ku yeesho Golaha Aqalka Sare. Qaar ka mid ah xildhibaanadii wax ka ansixiyey qaraarkii lagu meelmariyey matalaada gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay.
Dimuqraadiyada ayaanu u codaynay, afar xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii. Waxaa ansixiyey xildhibaanadii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa gartay oo ka gilgishay gobolka Banaadir oo xuquuqdiisii ka maqnayd muddo 8 sano ah matalaadda golaha shacabka iyo aqalka sareba.
Golaha shacabku wuxuu ahaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee u codeeyey, xildhibaanadii meel mariyey sharcigaas, laakiin dad badan ayaa gadaal ka taagnaa, dad badanaa qayb ka ahaa guushaas in la gaaro. Odayaasha dhaqankaa qayb ka ahaa, dadweynaha gobolka Banaadir qayb ka ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo runtii intii aan shaqadan ku jirnay, intii laga shaqaynayey in matalaad uu helo gobolku aan marna naga faaruqaynin, fasilitiradgaraynayey oo kulamada arrimahaas looga hadlaayo o dhan iyagu qabanqaabinayey oo diyaarinayey. Marka inta gacanta u taagtay ee shalay joogtay hoolka golaha shacabka mooyaane, in kaloo badan oo gadaal ka taagneed oo guddoonka gobolka Banaadir guddoomiyuhu ugu horreeya ayaa runtii arrintaas ka wada shaqeeyey. Dhammaantoodna waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan ka shaqayn doonaa maqaamka Muqdisho. Dadka shacabka reer Banaadir ha kala saaraano gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Meeshana lagu qaldo, na lagu dhibaateeyo waa taas. Muqdisho maqaamkeedii wuxuu u yaalaa labada aqal. Qof kaloo go'aan ka gaari kartaa ma laha. Intaa annaka joognana wax midaga halaabi doonaan, insha Allah. Guulaysta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon kula hadlay dadweynaha dibadbaxa dhigayay ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, baarlamaanka, Golaha Shacabka iyo shacabka gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigiisii waan uga mahad celinaynaa oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha, kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku ayagoo dhegaystay bannaanbixiinnii taageerada, ayagoo fahamsan duruufta iyo culaysyada idingaarka ah oo aad u dulqaadataan habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan wakhtiga hadda lagu jiro, ayay bisaalkooda siyaasadeed ku ansixiyeen matalaadii gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa matalaad u qalantay. Waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood oo si fadhi ah oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn loogu mahad celin doono kuwa ay u suura gasho inay ka soo qayb galaan maahane inta kalena Waxay ka daawan doonaan arrintaas meediyaha oo si live ah looga soo dayn doono isbuucan gudihiisa haddaa.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.